Laakiin anigu sidii niyaddayda u ahayd waxay ahayd inaan adigu ku baraarujiyo, inaan adigu ku toosiyo. Ha. Inta ugu faraha badan ragga dhalinyarada ayaa hadalladeeda yara xanaf uu ku leeyahay ama yara uu kululeeyaa. Ducaqabe wayna ku weynayaa si walaalaha ku arkaan. Soo dhowow Sharmaake Arab, khayr Allah kusii walaal, soo dhowow. Codkaagu wuu hooseeyaa, muudkaad ka dhex hadlaysaa waan filayaa.
Haa, muudkaan ka dhex hadlay, ma la maqlayaa hadda?
Si wanaagsan baan ku maqlayaa.
Waa mahadsantahay doctor, soo dhawow horta. Allah ku barakeeyo. Alxamdulilah calaa salaamatag inaad safarkii nabad ku tagtay, nabadna aad ku soo laabatay. Gurigaagii baad hadda nagala dhex hadlaysaa, soo ma?
Maasha Allah, ha khayr Allah ku siiyo.
Alxamdulilah, Allah ku barakeeyo. Ilaahii si sahla kaaga safarku waa adag yahay, ma fududa. Ilaahay safarkaaga kuu fududeeyey kuuna soo nabad celiyey ayaa mahad iskale. Adigana dadaalkii badnaa iyo booqashadii iyo qaraabo salaankii ajar iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo. Hadalka waa boobaa anigu, iga raali noqo adaa hadalka ku
Anaa kuu ogol, anaa kuu ogol hadal, anaa kuu ogol, khayr Allah ku siiyo.
Sidoo kale halkan aan joogo hadda waxa weeye maanta maalin fasax bay ahayd. Waa taqaanaa waddankan aynu joogno maanta maalin fasax bay ka ahayd.
Maalintii shaqaalaha adduunka.
Iyo caalamka intiisa badanba. Caalamka caadiga ah baan ka hadlaya ee laga shaqeeyo. Dadkan halkan ku jiran u faa'iideynaya, rabana fursaddan inaan usii sheego intii Ilaahay i garansiiyo. Labaan anuu maalinteeda u kala qaybiyaa fasaxa ah. 50% waxaan siiyaa reerkayga markaan subaxdii soo kaco, in ay xaaskaygu hurdada kusii nagaato, maadaama habeenkii inta badan ilmaha usoo kacdo. Anigu aan ilmaha quraacda iyo aan u diyaariyo. Kadibna markii aan soo kacno oo aan quraacano aan waqti ku qaato. Hadda meeshaan aan joogo waa meel beer ah. Haddaan idin tuso, waa meel beer ah oo aad jawigeedu u macaan yahay, jawigeeduna degan yahay. Dad yare waqti qaadanayo oo jawi qaadanaya ay joogaan oo qurux badan, indhaha u roon.
Way kaa xirantay kaamiradii, Ducaqabe. Ha, hadda ku furan.
Hadda ma la arkaa?
Haa.
Haa, meeshaan aan joogo waa meel beer ah, aad u qurux badan, jawigeedu aad u dhisan yahay, la nadaamiyey, indhaha u roon. Duca qabe, haddaan ku yidhahdo ka waran beertan, waagii hore waa ka xanaaqi jiray, waagan bilaa fitamiinka ahaa, waagan bilaa magnesiumka ahaa.
Meelahaas dhaxan baad dareemi jirtay oo carari jirtay.
Dadkaanaan dhibsan jiray ba, dadkaan meelahan marmaraya iyo waa i dhibi jireen.
Ah, low sinki baad ahayd.
Low sinki baan ahaa. Dadkaan iska raaxaysanaya oo waqtiga qaadanaya way i dhibi jireen xaqiiqiya markaan ka hadlo. Marka subaxdii hurdadu way i dhibi jirtay inaan ka kaco, habeenkiina inaan horay u seexdo way i dhibi jirtay. Hadda waxaan ku idhi 10-ka fiidnimo waan seexdaa, 4-ta habeennimo ama 5-ta habeennimona salaada subax baan u kacaa. Firfircooni iyo activenimo shaqadayda haddaan xilliga gelin hore leeyahayna xilligaas shaqadaydaan galaa, haddii aanan shaqo lahaynna gurigayga iyo ilmahaygaan ka shaqeeya. Marka Subaxdii marka maalinta fasaxa ah waxaan u kala qaybiyaa labo, saan idiin sheegay.
Masha Allah.
Haaf gelinka hore waxaan siiyaa ilmahayga iyo reerkayga iyo xaaskayga iyo gurigayga inaan qurxiyo, aan daaliyo, ilmaha inaan banaanka u saaro si ay xaasku waqtiga u hesho, ay u nasato, ay buuqa badan ay uga degto. Ilmuhu waa shaqo. Kadibna markaan iyaga soo daaliyo oo iyagoo baralaati ah aan meesha ka keeno oo aan ice usoo gado oo aan jalaato soo siiyo, ayaan anigu keligay baa soo baxa. Rag way joogaan hadda, waan ka soo tagay halkaasoo waxaan isku fahmi weynay dood. Waxaan ka doodaynay ilmaha waa la iska dhalaa iyo ilmaha lama dhalee. Ayeeyinkeen waxay dhihi jireen ilmaha waa la dhalaa, ilma lama dhale waa la dhindhiimiyaa, oo micnaheedu yahay ilma lama kora waa inaa ilma lama dhale waa inaa barbaarisid ilmaha, waa inaa barbaarin kartid ilmaha.
Marka meesha laynoo ka soo galay waa generationkeenna oo waayey barbaarintii waalidnimo. Waxaan rabaa inaan ku dadaalo kuweenna hadda waalidka ah inaynu soo saarno generation caafimaad qaba oo maskaxiyan u dhisan. Ma aha jirka inuu ilmihii ka koray oo hadhowdii aad tirahdid markuu 12 sano gaarana waa isfahmi weyne oo caasi buu noqday. Ilmaha waa in maskaxda laga koriyo. Halkan waa in ilmaha laga koriyo. Ilmaha waa inaa waqti siisid. Waxaan la hadlayaa oo aan rabaa inaan fariintaydan gaarsiiyo dadka shaqeeya ee 30-ka maalmood shaqeeya oo ilmahooda aan is arkin, ee xaaskooda aan waqti u helin, ee noloshii dhanba caajis ku noqotay iyo ciriir iyo stress. Haddaad 10 cisho shaqaysid iyo haddaad 30 cisho shaqaysid, waddankan aynu joogno, weliba Jarmali iyo Yurubba markaan ka hadloba, limitkaaga dhaafi maysid. Waddankan laba mid baa laga faa'iidaa: waxbarasho iyo caafimaad. Labadaa ka faa'iidayso. Dhaqaale waddankan lagama sameeyo. Ilmahaaga waqti sii, ilmahaaga waqti la qaado, shaqadaadana shaqayso oo laakiin soo koob. Shaqadaada waa inay koobnaato. Waayo inta aad 30 beri, wallaahi waan xisaabiyey, 30 beri maraan shaqayn jirtay baa jirta. Lacagtii isoo geli jirtay iyo lacagta oo aan waqtiga markaan soo gaabiyey soo gasho waa hal limit. Limitkaa marna ma dhaafay. Haddaan dhaafo, cashuurta laygu laba jibaaraya. Maxaan faa'iidayaa marka? Waa waxba. Waxaan rabaa arrinteedaas anoo uga faa'iidaysanaya, anugu xagga badanaa faamilkan u janjeeraa hadda, inkastoo fitamiinkiina kusoo darayoo wixii aan doctorka ka maqlay baan idiin sheegaa. Waa ardaygiisii baan ahay. War fitamiinada badsada. Maansadii baa igu soo dhacda. Marka aan kuu sheegayay, doctor, habeen dhaweyta aan kaala hadlayay, aan ku dhahayay islaam baan la kulmay oo islaanta igu tiri kiniin cun baa lay dhahaa. Waa la yaabanaa maalinta islaantu. Sababta maansada igu kaliftay waxay ahayd maamadu kiniinkana ii sheegayso, kiniinka qoraxda iyo ayay aniga igu tiri eedo isticmaal. Saan waa la yaabanaa. Haddaan maalinta talada qaadan lahaa, timuu igama yaaceen dee. Maalinta islaanta waa la yaabanaa markay igu tiri islaantu: qurbaha iyo cabashadiisa, cidlada iyo wehel la'aanta, wareer cimilada ka taagan, cirka iyo dhulku waa isku midab, hawadu waa wada culays, cunaha aan kuu marayn, dadkani waa wada caddaan, khamriga waa wada cabbaan, caaniyo malab ceeb iyo dhibna uma arkaan, doofaarkay wada cunaan, caaniyo malab buu u yahay. Cishadii carriganaan maanta joogno, ogow cudurkaa ku badan, cishadii waa kuu baryaba, cun baa lagu dhihi kiniin, haddii kale waad curyaami, caguhu socodkay ku gabi, indhaha caad baa ku kori, dhagahu maqalkay cartami, timuhu waa cararayaan, ilkuhu carabkay ku daadan, waxaad noqon caajislow, jidhkuna caatu ku noqon, dantaaduna way cuslaan. Culays baa dantaada waxaad ka cuslaan dantaada oo bal aad adigu naftaadii ay ku nooshahay ayaa culays kula noqonaysa inaad qabsatid. Qofku caawinaya oo sida doktorkaas oo kale ahna waa caayaysaaba, waaba qofku caawinaya adiga ayaa cayla soo istaagaysa. Marka waxaan rabaa in dadka aan ku booriyo: war fitamiinka isticmaala. War wallaahi, wallaahi fitamiin la'aan ma noolaan kartaan. Meeshaan aynu joogno haddaydnaan fitamiin isticmaalin, wallaahi waad xanuunsanaysaan oo salaad tukan kari maysaan oo shaqaysan maysaan oo faamilkiina iyo reerkiina waa isku dhacaysaan oo ilmahaagii way dayacmayaan oo xaaskaagii wuu dayacmayaa oo xataa ninnimo kaa heli mayso haddaanad fitamiin isticmaalin. Kelmadaasna aan ugu sii daray: xataa ninnimo kaa heli mayso haddaanad fitamiin isticmaalin. Waayo adaaba u baahanba daryeel, adaa u baahan daryeel. Ilmahaagii korriimo aabbanimo kaa heli maayaan, waayo dulqaadkii baa kugu yarba. War wallaahi, wallaahi waa dhaaranaya, waagii hore ilmahayga wax yar marka cuntada aan hor dhigo, hadday wax yar daadaadiyaan, ilaa waa ilmo cunto barashaa ma og tahay, ay wax yar saa afka dhinacyada uga mariyaan, maraan soo qaaji waa ka tirtiri jiray. Dhulka markay ku daadiyaan waa xanaaqi jiray. Hadda jikada dhan waxaan ku idhahdaa iska dhaafe, macal fadhiga oo fadhiga igu qaalisan ah, hadday saa u wasakheeyaan, cuntada saa ugu daadiyaan, miya igaal waa ilmahaygii. Dulqaad baan helay, waana fitamiinka. Allah ku barakeeyo. Kelmad yarna aan kusii darsado, dad meelaha kaa xagxaganaya baan u jeeday, laakiin gabar baan rabaa inaan halkan ka ammaano, Ilaahay khayr siiyey. Magaceeda ma xusuusto, laakiin meemsan iyo maaqa waxbaa ugu qornayd. Niman adiga ku xagxaganaya bay u gashayoo nimankiibay waxay ku yidhaahdeen, nimanka iyagaa malaha soo doontay oo iyada meesha soo saaray, waxay yidhaahdeen: waa istaqaaniine ninkan hebel hebel ah ee halkaas ee dadka beenta u sheegay ee waxbay adiga ka akrinayaan halkaas. Markaase waxay tidhi muhiimaddu maaha in qofku uu doctor yahay iyo inuu caalim yahay iyo inuu maaragtay dhaqaale yaqaano, iyo muhiimaddu waa qofku waxa yar uu yaqaano In uu bulshada usoo gudbin karo, hal aayana ha ahaatee, waa in laga faa'iidi karo. Imise aynu PhD maanta aynu naqaanaa oo PhD caafimaada oo gastriig qaba? Imisaynu naqaanaa? Tiro iyo xisaab ma laha. Imisaynu naqaanaa injineer ah, injineero oo haddaa gurigooda aragtid aa yaabaysid? Qofku cilmiga uu bartay waa inuu naftiisana geliyo, bulshadana u gudbiyo. Qofku markuu wax bartoba, 90% dadkana waxay u badan yihiin markay wax bartaan xaasid bayba noqdaanba. Markaasaa xaasidnimadii baa cudur ku noqonaysaba. Waxa ii dhaama kaa ardayga ah ee halka kelmada uu iskoolka ka soo maqlay iisoo sheegaya oo aan ka faa'iidayo. Ilaan anigu iskoolka uu joogo isagoo jaaniska u helay ma joogo e, kaas ayaa ii dhaama kan PhD-ga haysta. Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Fitamiin cuna baa tidhi. Fitamiinkuna annagu Jarmal baanu ku nool lahay oo dadka qaladka u fahmayay lagama soo gato farmesi, lagama soo gato oo dhakhtarku daawo ma qoro. Kelmad yarna waa rabaa halka inaan uga gudbiyo dadka yidhaahda dhakhtar caafimaad baan ku jiraa, Hausarzt baan leeyahay iyo GP baa laga yaqa baa looga dhahaa ama Ingiriiska meelahaas dadka dhaha. Fiiri, marka aad rabtid sanadkii inaad checking caafimaad martid, hadda anuu sanadkan waa soo maray, sanad kastana waa maraa. Sanadka marka aan rabo inaan caafimaad maro, wax baan sameeyaa, hal wax baan sameeyaa. Hal wax oo aan sameeyo waxa weeye, marka aan idhaahdo, "Doctor, caafimaadka caymiska guud aan ku jiro meequu iga bixinayaa baaritaankayga?" Wuxuu dhahayaa 20% ayuu kaa bixinayaa. Markaan rabo 100%na, 80 eeraa ku darsanaysaa. Sanadkan qaali buu noqday, 83 eeraan iska bixiyey. Bishii labaad baan soo maray, intaan Ramadaanka la soo gelin bishii labaad baan soo maray. 83 eeroo dheeraadaa ku darsanaysaa fitamiinada kaa dhiman oo dhan. Wallaahi liistii buu isoo siiyey, guriga iigu sawiranyna, xataa waa idiin soo cuntooyinka aan ka heli karo xataa wuu iisoo qoray iyo meesha aan ka soo gadan karoba. Inta halkaa uu ka sheego Dr. Isim ayuu iisoo sheegay, fitamiinadaasaa kaa maqan. Wuxuu isoo siiyey laba saddex page oo aniga dhiiggayga iyo jirkayga ah. Maxaa keenay? 83 eero aan bixiyey. Marka sanadkii 80 eero aad naftaada aad ku bixisid waxba ku yeeli mayso. Dhakhtarkan aad leedahay caymis guud baan ku jiraana, baaritaan ha igu sameeya, 20% buu ku baarayaa. Haddaad tidhaahda caymiska guud baan isku baarayaa, caymiska guud oo aad ku kabaysay 80-kaa eero sanadkii hal mara. Anigu lixdii biloodba hal mar baan rabaa hadda inaan ka dhigto, 6 bilood kasta inaan la socdo fitamiinadayda oo aan ogaado. Wuu iisoo sheegay, wuxuu igu yidhi
Nima
Biyaha cab unbuu ku dhahayaaye. Waxaad samaysaa 80 eero si oo waxaad tidhaahdaa 100% ibaar dheh si aan u ogaado fitamiinada iga maqan. Meel beera cidla ah baan joogaa, saas darteed waxaa laga yaabaa mararka qaar ambalaasyo iyo meelaha maraya iyo booliis iyo inaa maqashaan qayladooda. Iga raalli ahaada. Waxaan jeclahay inta qalbigayga ku jirta, maxaa yeelay fitamiinadu markaa cuntid xaasidnimadaa kaa baxaysa. Waxaad jeceshahay waxa adiga naftaadii anfacay inaad dadka la wadaagtid. Waxaad noqonaysaa qof nadiifa oo qalbi saliima leh, qalbi saliim ah qof leh baa noqonaysaa. Saas darteed baan kelmad wax kastoo wanaagsan ayaa kugu soo dhacaya, dhinacii positive-ka ayaa u badanaysa. Noloshaadu waxay ka kooban tahay positive iyo negative. Waa laakiin haddaanad u isticmaalin, haddaanad noloshaada daryeelin, negative-ka awood badanaya. Negative-ka dhinaciisa u janjeersanaysaa. Markaas waxaad noqonaysaa qof dadkuna dadkan faraxsanay ay dhibaan. Waxaad noqonaysaa qof dadka isaga caawinaya caaya oo dhib u haystaba. Waxa arki waxaad noqonaysaa qof negative soconayaba. Sababtana waxa weeye waa naftaadii, fitamiinadii jirkaaga ku jiray ayaa hoos u dhacay. Marka qaybtii negative-ka ayaa saacadda waan soo gebagabaynayaa. Aad baan idin salaamayaa, khayr iyo barwaaqa idin rajaynayaa. Jawi macaan ha la qaato, guryaha ha laga soo baxo, hawo macaan ha la qaato, fitamiinkana ha la cuno. Labadaasna waa iga talo. Faamilka iyo reerkana ha la taageero, ilmahana iska dhal maahe, ilmaha ha la koriyo, halana la barbaariyo. Waa ka baxay.
Khayr Allah ku siiyo, Sharmaaka Carab. Talooyinkaaga, waayo aragnimadaada, maskaxdaada quruxda badan oo Ilaahay maaragtay kuu tusay inaad ku fahantid nolosha macaankeeda, maasha Allah, khaasatan qoyskaaga number one, ilmahaaga number two-na, xaaskaagii number one-na adiga naftaada. Aniga haddeertan Magnesium ba qaata. Intaana soo gelin ka hor way daawanayeen markaan qaadanayay. Maaha waxaa nin keligeed ii tilmaamo, anigaa isticmaala. Anigu gurigeyga waxa weeyaan mar walba ii yaalan, sababta waxaan ogahay cuntooyinkan cuno inaysan iga kaafin karaynin waxaan maalinta u baahnay. Oo waxa weeyaan cuntooyinkan dabiici uma gadan karayno, waa qaali, lacagtaasna faamiliyadu iskama bixin karaan. Laakiin dukaamada raqiiska aan ka iibino, ka iibsano ama ka adeegano, cuntooyinka la keeno waa cuntooyin lasoo bacramiyey, lasoo duray, maturation ah. Saa darteed ma dabaqi karayaan muhiimaddii jirkaagu u baahnaa. Saa darteed waad ku khasbantahay inaad supplement garaysid. Taas waayba aniguna baraarujintaydu waxay inaan idin baro dhanka dabiiciga ah iyo dhanka supplementiga ah, 50-50 inaad ka balance garaysaan si caafimaadkiina u tooso, si aad u noqotaan ummad isdhegaysata. Waagan baraarujintan bilaabayay, Jarmalka everyday waxaa ka dhici jirtay shan kiis ama lix kiis oo dagaal Soomaaliyeed oo qaybtood naafo noqdaan ama dhintaanba. Waayadan dambe hal xataa lama hayo, hal. Waxaan dareemayaa messagekayga inuu gaaray caam ummadda Ilaahay oo dhan oo muslimka ee Soomaaliyeed. I'm proud, aad ba ugu faraxsanay, waana sii wadayaa dadaalkayga insha Allah ilaa Soomaali caafimaadkoodu priority-ga u noqdo, fahanta, kabacdina ayagoo caafimaad qaba qof walbana ismiisaamo uu yiraahdo, "Maxaad qofka walaalkaaga ku haysataa?" Caqligiisu isweydiiyo, kabacdina cafiskii u yimaado. Kadibna waxaa la helayaa ummad Soomaaliyeed oo dantooda iyo ayahooda iyo dareenkooda khaaskaa ka wada hadla, xataa hadday wax isku haystaan isu gar qaadi kara, isu cadaalad samayn kara, sababta way caafimaad qabaan. Waxa wiilashani dhalinyarta ahaa qoriga isku haystaan oo isu dilayaan waxa weeyaan waa caafimaad darro iyo baahi joogta ah, isaga iyo maskaxdiisii aysan wax aba yaraatee celin karaa oo caafimaadkii aysan ku jirin iyo baahi joogta ah. Saa darteed waa ii muhiim marka in qof walba walaalkay ku baraarugo markii messagekaygaan uu gaaro. Oo hadda idinka laftiina dunuub baa idinka dhici jirtay. Waxaan rabaa inaan idinka qabto. Dunuubta idinka dhici jirtay waxay ahayd qof walaalkiina markii uu muuqaal adigu aad leedahay ama life adigu aad leedahay uu kelmad negative ka bixiyo. Hadda sida Geljir oo kale, Geljir hadda wuxuu soo qorayaa beenaale. Geljira khayr Allah siiyo, dambigiisana Allah dhaafo. Geljiro oo kale waagi hore waad ka danqan jirteen, hadda laakiin waad fahanteen Geljiro oo kale in walaalkiin caafimaadka maadooyin muhiima u baahan yahay inay maqan yihiin. Waadna garan karaysaan qofku markuu soo qoro kelmadaha qadafka ah waxaa ka maqan karaya, waa garan karaysaan, waa zinc, low zinc. Ha, waxaan ku faraxsanahay marka meelaha qaarkood markaan arko muuqaalada qayb soo dhigaan oo qayb kale jaa'ifaynayso, ay u qorayaan "Low zinc baa tahay walaale, zinc-iga kor u qaad. Low iron baa tahay walaale, irontaada kor u qaad. Low magnesium baa tahay walaale, magnesiumtaada kor u qaad." Ma arkaysaa? Dambi kaama dhicin, walaalkaan waa tilmaantay. You see? Ah. Ah. Ah, ma fahmaysaa? Saa darteed marka waa inaad walaalka u sheegtaa, aad ku tirahdaa, "Walaale, khayr Allah ku siiyo, dembigaagana la dhaafo, waxaasaa kaa maqan, waxaas baad u dhibaataysanta, waxaas baa kaa keenaya inaad acmaashaada khayr u bedelan weydid."
Waa ku salaamayaa. Salaan kadib, I'm opposite your continent. What you talking about every single day?
Inaan anigu ku siiyo marka ugu horeysa xaqa inaad ku hadashid baa ka horeysa walaal, soo ma?
No way.
Wiilkaas dhaktarnimo bartaya.